Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weelinayeen agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaa saaka kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Kulanka laba geesoodka ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay sidii guddigaasi ay wax badan uga ogaan lahaayeen howlaha ay qaranka mas'uulka uga tahay wasaaradda beeruhu. Ugu horeyntiina guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka warbixiyey kulankaasi ay la qaateen wasiirka.
Soo dhaweynaya, u mahad celinaya wasiirka oo soo ajiibay yeedhitaankii aynu u yeedhnay, inkastoo ay tahay marka xigtana waa sidii caadadu ahayd. Waxaan u malaynayaa muddaa laga joogaa wakhtigii aada hor timi guddiga joogtada.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, waxa uu qorshaysan iyo halkay hiigsanayaan.
Wuxuu ahaa sanadkii wasaaraddu ay ugu socodka badnayd buu ahaa. Waxaanu gaadhnay dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka dalka iyo degmooyinka ay ka kooban yihiin gobollada dalka waan gaadhnay. Waxaanu soo istaagnay geed kasta ama beer kasta oo qof Somaliland beer wax laga soo saaro baan istaagnay waan la seexday. Waxaanu socodka u sameynay waxay laba arrimood. Awalan, kolka horeysa inay dadka beeraleyda iyo wasaaraddu isku xidhmaan. Tallaabad waxay ahayd inaanu ogaano maxay baahiya ama maxaa dhibaatay dadka beeraleydana dalka haysta ee wax soo saarkeeni kor ugu kici lahayd. Caqabado badan baan runtii markaa waagaas aan sanadka 2008 aan ogaanay, iyadoo dadkeenu ayna u tababarnayn dhinaca wax soo saarka, iyadoo siidhka waddanka imanaya open iska yahay, iyadoo cayayaanka iyo waxay ku buufinayaan xilliga khudaartu soo go'ayso, saacadda doonana ay buufinayaan, saacadda doonana ay goosanayaan, aqoon la'aan badan oo jirta. Marka tii si aan uga taabashaysanno waxaanu tababar u furnay dhammaan wasaara gobollada dalka degmooyinka ugu badan wax soo saarka. Sanadkii hore wax soo saarka haddaan dib ugu noqdo, raashin badan noogama soo goyin sanadkii hore, calaf xoolaad baa nooga soo kacay, waayo xilli dabayaqeyd roobkuna wuu yaraa. Sanadka laakiin markaanu eegno hadhuurka iyo qabadiga noo soo go'ay, ilaa 355 tan ayaa noo soo go'ay sanadka iyo tan oo halkii u dambeysay la marayo. Raashinkaas soo jarna wuxuu noqon doonaa oo dhowaan aan shacabka la wadaagaynaa inaan ku wareejino anagu soo saarayaal baana wasaaradda beeruhu, laakiin waxa u xilsaaran hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, guddoomiyaha ka Faysal Cali Sheekh baan dhowaan ku wareejin doonaa markaan dhammaan isku keeno wixii dalka ka soo go'ay. Wixii calaf xoolaadiina wuxuu ooli doonaa gobollada uu ka soo go'ay buu ooli doonaa. Waxaa runtii in la xasuusto mudan, waxaad ogeydeen gobollada xeebaha Somaliland, ama Awdal ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama ilaa iyo muxuu Sanaag, waagi dhawaata duufaanay nagu dhacday. Maanta dhibaatooyinku dhacdayba markiiba waxaanu ku qaylinay adduunkii in layna soo gaaro. Waxaa laga yaabaa degmo ka mid ah degmooyinka Somaliland ama gobol ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland haddii maanta wax ka dhacaan inaynu haysanno kayd aynu maanta u rari karno oo dalka yaalla inaynu haysanno. Hadduuna dadku waddanku hadduuna kayd lahayna runtii waa dee dhibaato tahay weeye. Wixii qalab ahaa ee wax soo saarka loo isticmaalayay, ama ha noqoto cagafyo, ama ha noqoto seerarka wax lagu shineeyo, ama wixii wax lagu qodi lahaa, ama wixii wax lagu jari lahaa, caalamka maanta halkuu taagan yahay bay Somaliland ka taagan tahay dhinaca qodaab. Wax qalab ahoo wasaaradda maanta dibadda kaga maqan oo dibadda looga baahan yahay ma jirto, wuu dhamaystiray. Waa guulaha labada sane iminka wasaaraddu ay gaadhay bay ka mid tahay.
Xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ay su'aalo kala gedisan ay ku weydiiyeen wasiirka.
Su-aasha aan isleeyahay aada weydiisiday hadhe waxa weeye calafkii xoolaha, oo dee sidaad noo sheegtay calaf badan oo xoolaha baa soo go'ay. Haddana maalmo dhaweyd waxaan maqlaynay in calaf xoolaadu dibadda ka yimi, weliba aan badnayn oo dee meel gaara loogu talagalay inuu yimi.
Wuxuu inaga soo galay dhinaca Jabuuti. Runtii maalinta kantaroolka Jabuuti waxaan qoladan quality controlka la hadalnay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan weydiinay maadaama waqtiga aynaan u baahnayn in bal horta caafimaad ahaan la eego, anagoo shaki badan ka qabna, dad badan oo aqoon-yahana wasaaradaha oo qurbaha joogo, dadka aqoon-yahanka ee dibadda joogay Somaliland ayaa aada uga deeriyey. Dabeedna way nala soo xidhiidheen. Dabeedna quality controlka nala hadalnay, wasaaradda xanaanada xooluhuna u ogaatay. Dabeedna waxaan isku daynay horta bal waxaan in la ogaado caafimaadka. Magaa runtii waa la baadhay, dabeedna waxaa la ogaaday inuu calaf iska caafimaad qaba yahay, laakiin calafka iminka sanadkan lama dibna, wax sanad hore la dalbay ayay ahayd. Waqtigana xilligu imanayay buu kusoo beegmay.
Dabeedna halkii uu ku socday baa oo iyaa lagee loogu talagalay, laakiin waqtigan hadda aynu ku jirno looma baahnayn.
Kulankan ay maanta guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland la qaateen mas-uuliyiintan ka socotay wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya, iyadoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ay si maalinlaha ugu yeedhaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka qaranka haya muddada golaha uu fasaxa ku maqan yahay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Somnews TV, Hargeysa.